U dhawaay Macalin Ibraahim, Macalin Aadam, inta ku jirta waa salaam, inta hadashay dhammaan. Habaryartayda lalacay maanta waa hadashay iyadan Hinda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley arrimaha waxay ku socdaan saan aan u malaynaayo madaxweynihii isku wareersan oo meel walba albaab walba kasoo xirmeen.
Nacam.
Ha, iyo yahuuddii ou yiray allahuma salli calaa Maxamed, albaabkooda waa xirmay, waa ka guulaysanayo. Allahuma salli calaa Maxamed, ii sheeg ninkii ka degay kii wasiirkii arrimaha dibadda oo ka degay Hargeysa, masaxane?
Waa saxan tahay. Haddii 5 daqiiqa aan kaa maqnaado, hadalkaaga ma wadan kartaa, insha Allah?
Ha, waa wadi karaa. Marka waxa waaye, allahuma salli calaa arrimahan waa isku wareersan yihiin. Ilaahay ushaan dhexdaa ka qabta, habeen dhexdaasna waa kan ku duceeyey. Soomaaliyey, wax kastaba Soomaali hadday u dulqaadato, Soomaali uma dulqaadan karto dhulkeeda meel kamid e taaka kamida yahuud inay lug la soo gasho. Soomaali adduunku waxay ugu nacbantahay yahuud, haddaana been sheegaynin yani oo aan runta sheegayo. Soomaali keeda ugu yar iyo keeda ugu weyn, habarteeda, odaygeeda, faqiirkeeda, kabiirkeeda, dhalinyaradeeda, Soomaali yahuud ma arki karto. Magaceedaba dhibaayaba sideedaba yahuud. Markee yahuud Ilaaha nacay. Qof Ilaahay nacay haddaad adiga jeclaatidine, hadda meesha maxaa ku yaala? Ilaaha ku nacay. Yahuud Ilaaha nacay. Inta Ilaahay uuma yahuuda ugu nacban yahay Ilaahay. Marka nebigana sala Allahu alayh wasalam, yahuud ballan kama xirmo. Yahuudiga ballan kamaba xirmaba sidiisaba. Ha, ninka yahuudiga ballan kama xirmo. Marka waxaan ballanba ka xirmaynin, ninkii soo dhaweysto asagana ballan kama xirmayso. Haye, dhibaatadii oo kaas Ilaahay nacay ku dhacaysay laba jibaarkeedana waa kugu dhacaa. Markee qof Ilaahay nacay ayaad soo dhaweysatay oo aad adiga dad ka dhigatay oo aad adiga u aragtay wanaag iyo yani inaad wanaag ka helaysidoo aad barwaaqi iyo khayr iyo balaayo aad wax ka helaysid, wax aad ka helaysid malaha. Yahuud adduunkiyaa nacay, sida Ilaahay u nacay adduunkii oo dhan u nacay, adduunkii oo dhanaa karaahiyeystay. Waxaad arkaysaa intaasoo wadan aad arkaysaa oo idaacadaha laga wada sheegaayo yahuud maqaayo inay fadhiistaan, maqaayadda laga eryanayo, nin walbaba ninkii maqaayadda lahayo dhahayo haye igaga kac, inay u tagaan yani dalxiis wadamo ay u tagaan, wadamada laga eryanayo maqaayadaha. Maqaayadaha qaarkood yahuud ooba geli karinbo. Haddii la dareemoba ninka yahuud inuu yahay ninka maqaayadda leh, albaabkuu ka saara. Waa adduunyadii nacday daraaddeed. Ha, adduunyadii aa nacday, ummaddiiyaa Ilaahay nacsiiyey. Ilaahay wuxuu xadiiska rasuulka ahay sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay qofkau jeclaado, Ilaahay qofkau jeclaado waa naadiyaa malakul Jibriil aw Ilaahay au sheegaa malakul Jibriil, malaa'igta u naadiyaa, malaa'igta dhulka loo soo naadiyaa. Hebel Ilaaha jeclaaday, jeclaada malaa'igta, malaa'igtaasay ku jeclaata. Haddana hebel Ilaaha jeclaadaya, jeclaada dadka dhulkaa la yidhaahdaa. Sidaasaa dadka dhulkan kusii jeclaadaan. Marka sidaas waa wixii Ilaahay nacane, sidaasaa loo naadiyaa iyagan, ama shaksi ha ahaado ama dad ha ahaado. Yurubkan waxaad arkaysaa meel walbaba, wadan waa Ingiriis ha dhihin, America ha dhihin, Orobadan ha dhihin, meel walbaa looga banaan baxay yahuud, ilaa carabahaas oo dictaatorinta haystaan mooyaane. Africa intaasoo meelaa laga banaan baxay. Wadamadan oo waxaad arkaysaa qarbiga gaala, waxaad arkaysaa Scandinaviankani, waxaad arkaysaa gaaladii iyo muslim waa kan waa laisdhexgal ey xataa banaanbax loo soo wada baxshay. 90 jiradii, 80 jiradii aa banaanbaxa. Maxay u banaanbaxayaan? Yani dhiigga Falastiiniyiinta, faqiirada, dumarka, waxyaa ma wixii laga xishoon jiray in la dilo ay gumaadeen, baabi'iyeen, dandareeyeen, silciyeen. Ha, wax ay u aabbayeeleen ma laha. Markaasaa adduunyadii o dhan ay nacday. Marka yahuudigii saas loo nacay, mashriq iyo maqrib laga nacay, araggiisa la dhibsaday, bal ninkii soo dhaweysta maxaad u aragtaa? Marka ninkii yidhi adigaa de adduunyada ku nacda, anaa ku jecel, ii kaalay dhulkayga imaw, gogoshayda seexo, dhulkayga ku kaadi, kaalay, waxayga yani barwaaqadeeda guro, baddayda saldhig samayso, baddayda ka duul. Wa yahuudiga noocaas ahay Ma diidantaa marka adduunyadii oo dhan adigana marka inay kugu soo foorarsanayso, ay ku dhibsanayso, ay ku nacayso, ay ku colaadinayso. Ha Yamantaana ugu horeysa Xuutigaas maalinkuu ku ogaada yahuuddaas hadda halhalkoo qof iyo wax saasa maalinkii saldhig iyo adduun iyo wax iyo laysku day inaa ay soo degtay iyo wax maku ammaan gelina? Kuma ammaan gelinayo, kuma ammaan gelinayo. Ha naftoo garab dhiga. Marka sidaas waaye, sidaas waaye. Marka yahuud ninkii soo dhaweystaa khayr sooma soo khayr ma soo dhaweysanin. Marka Soomaali, Soomaali, allahuma salli calaa Maxamed, yahuud sidun bay ka taagan tahay. Soomaali yahuud sidii ay ka taagan tahay. Adaacaddan hadda inta ka hadlayso oo nooc walba le, Isaaq ku jiro, Hawiye ku jiro, Daarood ku jiro, dan wadaag oo mar walbaba dhagartooda la fashilinayo oo 100 sir u dhigaya oo sir walbaba Ilaahay ka shifay.
Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, marka Yuhuudda waad sharaxday Ilaahay iyo qur-aankiisii macnihii waxay ka yidhaahdeen, ha yeeshee laakiin Raalli noqo, ha yeeshee laakiin ma arkayse macnihii Xamar xataa ajnabi muslina dalkeena inuu joogo oo na ilaaliyo ma ficna, annagoo 50 60 milyan ah.
Baa ku dhacay.
Marka haddii la yidhaahdo Isaaq waxaa wadataan yuhuud cad, Itoobiyaanka sow yuhuud madow male? Burundiga muslim baa ciidamada Xamar jooga. Marka dadka wadaniyadda sheeganaya oo riwaayadda Xamar ku jilaya nafsadooda, ma arkayse macnihii sow gaalo ma waardiyeyso? Soo dhowow, Sheekh Maxamuud.
Aadanow, gaala sidaan banaanka yaalla uma yaalo, waa waxu nooc u qarsan, xataa aan muujisan karin koofid yahuudeedka inuu saarta, xataa dhaqanka yahuudeedka xataa inuu muujiyo. Gaal ha ahaado, laakiin muujin oo muujin karo oo cabsanayo. Hargeysana waxaan ku aragnay yahuudiga xataa inay koofidiisa saarantahay, yahuudnimadiisa ku faana. Ha ahaatee dadkaa nala jooga dhibaatadii nagu dhacdi waaye, waa maleegna loo degay iyo dhibaato maaha. Haddii Ilaahay laga cabsado oo runta la sheego, maanta maalin waay, berina maalin kale waay. Maanta adduunkaa joogtaa, berina godaa ku socotaa. Bacda Siyaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid oo wadani ahay, ma danaysanin. Madaxtooyada markuu ka baxayna xaaskiisa oo gacanta ka qabsaday isagoo qaawanow ka baxay. Boorsadeedii iyadeed iyadana garabka ugu jirto, isagana waxba oo wadanin. Xataa seeftii laga soo siiyey dhul Majeerta oo soo siiyey Boqor Burhaan, xataa oo asaga lagu soo sharfo la soo siiyey, xataa madaxtooyada ugaga tegey. Ninkay dad isku nacbanaayeenoo yidhi ciidamo iga dili, sidaanuu iga dili, sidaanuu u yaali, sidaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah ayaa caddeeyey. Ninkanuu yidhi nin muwaadina waay, nin shil Soomaali ay leedahay dhacay maaha. Waa ogsoonahay intaasoo ciidamo dhisay, dictatornimo ku qabso uma uusan dhisanin. Haddii dictatornimo ku qabso oo u dhistay ciidamada isagoo haysto ka holaalay, isagoo sameeyo ka holaalay meesha oo ka tag, waa ku diriri lahay, waa diriri karay, mausan diririn. Soomaalinimada wax walba kala weyneed, wadaninimada kala weyneed. Maarunta la sheego, dad badana waxaan ka maqlaa idaacadda bacda Siyaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhawaaday oo wax qabtay, adduunkii oo dhanaana la diriray, gaaladii wax xunaysi waa hor istaagay, wixii loogu tegi jiray Kenyada yani kulli waa kii diiday oo yiri dhulkayga waa in lagu shiraa, waa inaad ka timaadaan, waa inta inaad kuraastiin soo fadhiisataan oo Kenya iyo marka kii ka diiday, waa kii waddanka xisaab galay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kii waddankii bulaalay, waa kii dhaqaalo badan soo galay, waa kii Soomaali, maasha Allah tabaarak, waa kii askarigii la jeclaystay, gabdhihii ay jeclaadeen ninka askariga inay guursadaan. Waa runta la sheego, waa la dhimanaa. Annaga Hawiyaan u janjeernaa, dan wadaagana Hawiyaan ii dhalay, hooyo Mursalaa ii dhashay, hooyo Habar Gidiraa sii dhashay, hooyadaas hooyadayda. Haddane Mareexaansa wax iima gelin, Soomaali qabiilay ku waashatay. Laakiin hadda runta waa in la sheegaa, runta waa in la sheegaa. Waa kii Geella ku dhawaaqa, allahuma salli calaa Maxamed, inkaan Allah ku ride Farmaajo markii le dowladnimadii ka dhacay, waa kii yidhi derbi horyaal yaa layga leexiyey, derbi aan ka nuuxsan waaye aa layga leexiyey. Hanti badan uu la qaay, adduun badan uu la qaay, adduun maleeg badan uu samaynaya, wixii o dhan uu ka hor istaagay. Waa kii la coloobay.
Shirarka agtiisa loo tega, wax walba diiday, ii imaw ka diiday. Hadda runta hala sheego Soomaaliye. Marka muwaadin buu ahay, muwaadinkaasoo kalean u baahannahayna oo sidaas muwaadinnimadiisii iyo wadaniyadiisii iyo wax haysto. Ha ninaad heebtiisa taqaana wax lagu darsadaa. Marka Soomaali markaa runta sheegna, annaga gurbaankan qabiilka inaan dhaafno mooye tala kala ma sama. Marka yahuudigana cadka iyo yahuudiga madowga minkaasaana ku kala dhacay. Gaalada caadiga ee macnaheedu kiristaanka iyo yahuudigan ismaba lahaba iyagoo gaala e maanta. Yahuudiga kiristaanka minhum qisiisiin warubaan wanahum laa yastakbiruun. Ha waxbaa ka helaysaa mararka qaarkiis, naxariistaa ka arkaysa, waa kana dhulalkooda. Laakiin yahuud galaas bii ka cabi maysid, adxan ka heli maysid. Ha yahuud isma lahay kiristaanku iyagoo gaala e maanta, laakiin yahuudigu naclad baa ku dhacdi kaas. Yahuudi galaas biyo xataa idaacaddaanaad ka sheegtay nin yahuudi maanta inaan galaas biyo la kabanayn adigaas aadane. Ha marka sidaas waa aadanu, waa in runta la sheegaa, waa inay Soomaaliya oo dhan runta sheegtaa, qabiilkana la iska daayaa, lagu dadaalaa ninkan sidii lagu saari lahay, doorasho ku dhici lahayd, doorashada lagu soo saari lahay nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale ama asaga soo baxa ama nin sidaas oo kale muwadine, waa lees wada yaqaana, wadani u dhimanayo ummadda. Maa runta sheegay? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shilin la tegey? Maya, lama tegin shilin, shilinna lama tegin, nina ma gedin, nina intii yani Qalbi Dhagaxi, allahuma salli calaa Maxamed, la dhiibay, maxay ahayd, allahuma salli calaa, kii lagu weeraray Cabdiraxmaan gurigiisii, wixii dhan kii maxay ahayd waa la dilay la yiri, kulli Hawiyaa sameeyeen, kulli Xasan Cali Khayre iyo wixii ka hooseeyaa sameeyeen, dadkii hoosjoogayaashiisiyaa sameeyeen, madaxweynuhu isagoon ogeyn. Runtaan la sheego, Qalbi Dhagax iigaa dhiibay, allahuma salli calaa, gabartii iigaa dilay, allahuma salli calaa Maxamed, guurka Cabdiraxmaan iigaa weeraray. Runta aan sheegno, runta hala sheego, Rabbigaa jecel. Marka waxay Soomaaliyey, Soomaaliya, runta aan isku sheegna, qabiilkaana aan dayno. Oo doorashadiina waa timid, allahuma salli calaa Muxamede. Xasan awood ma laha uu doorashadan ku hor istaaga ama uu ku diide. Nin Ilaahay yaqaan hala doorto oo muwaadin eh oo la yaqaano duntiisa la yaqaan, ha duntiisa la yaqaan, ha u dhimanayo ummadda, naftiisa ka hormarinayo ummadda. Ha Maxamed Siyaad guri ma lahayn, allahuma salli calaa Maxamed, guri kama tegin, 21 sanana haystay, adduun kama tegin. Ha waa kaasaa waddankii dhisay. Kan kii ku soo xigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajone hal guri ou lee bal sheega Soomaaliya, kama dhisanin guri, waxba kama qabsanin. Bal mararka qaarkiis mushaharkiisaan maqli jirnay xataa inuu tabarucay. Mar waxaan sii maqlayay maqlaa bildan inuu tabarucay. Marka taas nin sidaas oo kalaa la rabaa ummadda, sidaas ummadda sidaas waxooda u beeqaamina. Waa kii maalin dhaweed markuu hadlay dhahayay daroogasaa soo galay adduun oy dowladda keenaysa, sida maalka ummadda waa in la beeqaamiya. Waa kii meel walba loogaga furay been iyo dacaayad iyo nabadgelyo ma jirto, waa kii yidhi. Kulli waa kun wixii waa soo wada baxaya oo liinjiray oo lagu mucaaraday. Daraagiska waa kii soo baxay aadano, waa kaas aad sheegtay konteenaradii la keenay oo nin sargaala qabtay aliboorki oo la yidhi, oo yidhi ma sii dayna, oo laga sii dayay isagii. Haye, marka runta hala sheego, runtaa la rabaa. Soomaaliya runtaanu noolaano. Adduunyadii xoogaa yimid, meel walba waa laisdilo, waa laisboobaya, waddan dhana madaxweynihiisa lala kacay. Haye, adduunyada xooggaasa yimid, annagana anagoo tiro yar iska ahaa, annaga iska qoqobni, yani allahuma salli calaa, tiradayno iska yara, haddana mashaakil iyo cunagii sii dhamaynayna oo meesha isgarbaysan laheenoo gaashaanbuur raadsan laheenoo annaga horta walaaloobi laheenoo ciidan dhisan laheenoo gaashaanbuur kale raadsan laheenoo garbaha leesgeli lahayo lees. Yani adduunyadii Amerikaanku soo xooggaas loo, haddana intaasoo waddan gaashaanbuur u haysta, Ruushku soo intaas xoog loo gaashaanbuur sii haysta oo raadsanaya, Shiinuu soo xoog gaashaanbuur u sii raadsanaya. Haye, adigana adigaa isgamaanayo, maxaaba gaashaanbuur raadsataa? Marka xaqaan usoo laabano oon Ilaahay ka cabsano oo xaqaan usoo laabsano naabano oo gaal jeceelka han layska daayo oo allahuma salli calaa Maxamed maalkan lagu waashtay oo ummadda la dhacay ha layska daayo oo subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Shariifku warkiisu waa sax, waa ka madaxweynihii cararayo, allahuma salli calaa Maxamed, gurigii Shariifka tegayo, idaacaddan aan ka dhegaysta xal cararayo la dili tegey oo soon laga warhaynin.
Waa madaxweyne dhan saqajaanka war alkulistu saas uma dhaqmo sida uu dhaqmayo. Alkulistaha sidaas uma dhaqmo. Mararka qaarkiis waxbuu ka xishoodaa. Guriga Shariifka iska aaday. Aye, isagoo laga warhaynin waa kaasa la dili lahay ama la dhaawici lahay. Ilaahay waa usha dhexda ka qabtay. Hadhow wuxuu dhihi lahaa Shariifaasa inay sida aye maba ninkaasa madaxweynenimo lagu tirinaa. Shariifkan wax kale ugu tagay. Haddii ugu tegi lahay maanta Shariifo, adduunkii aan soo qarribay iyo wixii aan soo qabtay iyo balaayadii aan soo qasay oo dhan aan ka lug baxay, war bal Shariifo, Soomaali waa ku aaminsanta, adduunyadane dowlado badanaa ku aaminsane, bal gadaala u laabanayo waa kaasaa, bal wejigaygu waa sharaf go'ay, sharaftaydina aan soo celiyo, sharafta Abgaal aan soo celiyo, sharafta Hawiye aan soo celiyo, sharaftii Soomaalinimo aan soo celiyo, bal Shariifo waa soo noqday. Uma tegaay. Maxuu ugu tegaya oo habeenkaas ugu jamaado Shariifkii uga kor dhacaya? War Shariifow, adaa iga hortaagan, nin Hawiye hortaagan, adiga waa iga hor leex. Kursigan Hawiyaha waa dhaafinin, kursigan ha dhaafinin, Abgaal ha dhaafinin, wax kale ugu tegi maysha. Hadduu ugu tegi lahay ku roona. Shariifkun waaba ka hor yimidbo, waa dhibaateeytay, waa nacay, waxa u nacay mar kastaba meeshii uu taagan yahay Xasan, waxba isbedeli maayo. Shariifkun wuxuu taagan ha igu imaanin waxaan Soomaalinimo ahayn, ha ii keenin aniga. Ha isaguna ma haro, ila waa nin xaaraantan iyo xaqdaradan iyo balaayadan iyo shaydaan u maceeyey. Ilaahay xaaraan ma maceeyey, shaydaan u maceeyeyo maantao dhan wax lee raba inuu dumiyo, wax lee raba inuu dilo, wax lee rabo gabdho lee raba inuu gado, adduun oo dhan inuu xaqa duutiyo. Kii la gubay, kii wax gubay ou duutiyo la dilin, kii wax xoogay, saqiir xoogay si waddanka laga sii dhoofiyo usoo xiri karo, sharcigii lagu qaadi karo sii daynayo. Waa nin waxaas ay u baxeen way. Marka ha dhibaataa tahay 40 jir qofka hadduu dhaafo oo kor uga bato oo allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha qaarkiis kasoo noqo waa shaydaanka cunugiisoo noqdaa. Shaydaanka iyo adiga saaxiibaadtii inta 40 jir aad ka horreysay aad ka yartay, laakiin haddaad kor u dhaaftid oo aad balaayada iyo faskiga iyo qashinka aad ku dhex jirtid aad ka dhex bixi weysid, shaydaanka cunugiisa aad naqataa. Hadda ninna waalidkiisa kama hor imaan karo. Marka inkaar baa dhacday ilaa kan Ilaahay wax badanaan tuugnay, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, baryadayna Ilaahay naguma khasaarinin. Hadda waa kaasaa meel walbaba marka waxbaa ku foorara, marka meel walba uu kashifmay, meelihii uu tuugsanaya, meel walbaba dambiishiisa ebro kala soo noqonayaa, albaab walba waa kasoo xirmay, Ilaahay waa kasoo xirxiray. Idaacadda waa kaan ka dhegaystay, xataa Sacuudiga ugu dambeeyey intaasoo milyan boqol bilyamaadkii loo soo diidayo, Soomaalida wasiiraan kaa rabaa, bilyamaadkii halaysiin yiri, raalli haw la yiri, wax lagu siinayo malehe. Soomaaliya wada jirto, wadar ogolaho aad ka naqatid masala dastuurka aad ka laabato sidii isku celisayo, markaasaan wax dhiibaynaa. Soco. Waa nin noocaas u dhaqmooya. Marka madaxweyne ninkaasaa taagan maalinba maalinba ka dambaysa. Haddeertaan Ilaahay albaabadiisa waa soo xiroya, albaabada Allaha ka xiray, albaab oo garaaco oo u furmo Ilaahay ma tus, albaab walbaba Ilaahay waa ka soo xiray. Marka gabaabti waa qorax sii dhacaysa waay. Marka Soomaaliyey haleesku noqdo, bal ninkan bedeli doona ha laga fiirsado. Wax badanaan ku ducayna, Ilaahayow kuwaa naga bedel, laakiin kuwa ka khayr qaba ku bedel, bedelne maaha. Ha Maxamed Siyaada Ilaahu naga saar, naga saar, naga saar leela dhahay, ee wax ka khayr qaba Ilaahu nagu bedel lama dhehayni. Marka waa in wax ka khayr qaba Ilaahay laga baryaa, Ilaahu naga saar, wax ka khayr qaba ku bedel. Marka xaqa inkaartaasa buu ku dhacday. Ilaa 27 masjid waa la sheegaya dhulka ku daray, bayt dhan Ilaahay lagu caabuday, ama ganacsiyaaba loo bedelaa ama guriyaa loo bedelaayo, waa kaasaayo oo ama xaaraan ha lagu sameeyo ama xalaal ha lagu sameeyo, mugo oo laiskugu gurigaa lagu bedelaa, laisku tagaayo, ama meel ganacsi, waa beyt Ilaahay aa la bedelaa, aa la gadaa. 72, 27 lasii sheegay, anigu ma tirinin. Ee Soomaali iiga caasiyaal wada, ee iiga caasiyaal naqday. Markee wariyaha hadda wuxuu noo sheegay waddanka lixaad inaan nahay adduunyada ugu barwaaqo badan, dhulka Ilaahayna dejiyey, badda Ilaahayna siiyey. Haye, shucuub ahaan maanta dad oo wada Islaam aan nahay oo maanta nagu jirin Masartaan deriskayna, Yemantaan deriskay, wa gaalay muslimaa sheekh isla dhex jiro dhulka islaale, kala afe kala diine, annagu isku afaanahay, isku diinaan nahay. Subxaan Allah, may maxaa anoo maxaa u dhashtay mayga maanta haddoo hadlo 10 kelimad uu ku hadlo, sideedaan aqaana ama sagaalaan fahma. Ha Yaan buu celinin, laakiin aan fahma oo wax alla waxa uu ka rabo aan fahma, aan siina ama aan ha asagana waa fahma, maygu maxaaga waa fahma, diintuna waaba isku diinti. Marka Soomaaliyay dad Ilaahay jecel yahayaan, laakiin annaga Ilaahay ka furanay. War Ilaahay aan u laabano, Ilaahay aan u laabano. Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa gafo, laakiin uu soo laabto wuu jecel yahay. Adiga laftaada bini aadamka maanta qofkii aad u gaftay haddii aad u laabatid oo boqorka waa ku dembi dhaafa. Haye, ummaddii aad wax ka hadlaysa waxooda haddaad u celisid oo cimaamad saartid oo ah waa ku cafinayaan. Marka Xasan uma jeedo howlahan. Xasan dadkii waa kala geeyey, wax yar baa u dhiman. Allahuma salli calaa, 4 bilood iyo waxaa u dhiman 9 maalmood, 6 maalmood waa tagtay. Waagaan beryi doona haddana 7 maalnaa sii socoto haddii Ilaahay nafta noo daayo. 4 bilood iyo 9 maalmood ayaa ku hartay. Afartaas bil iyo sagaalkaas maalmood Ilaahay ha noogaga kaalmeeyo. Ilaahay ha naga kaalmeeyo. Ilaahay boqor waaye, boqortinimadiisaan ku tuug, Allah naga kaalmeeyo Xamar Xasan. Marka waxaan leeyahay walaaley isaga, waxaan leeyahay war isku laabta, ummad aad soo dhawaysatiin maad wayseen. Markaad yahuud aad nacin bideen, yani ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. War ictiraafkan Ilaahay aan ku ictiraafin bini aadam kuma ictiraafi karo. Se maanta waxaa doonta, allahuma salli calaa Maxamed, waxa wax laysku nacanba jirinba Soomaaliya. Annagaa shan shan xabe eh, shantayna waxaan isku nacna maba yaalaanba. Waa adduun yar yar iyo wax yar yar, wax laga heshiin kara waaye adduun. Ha, wax laga heshiin kara waaye maanta. Shan qofoo layska dilay iyo 100 qofoo layska dilay iyo kursi iyo wa mataacul adduun, wax laga heshiin kara waaye. Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Ha, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. War xarig Ilaah aan wada qabsano, aan yaan laga kala, yaan ku kala tegin. Tafaraaruq waxa uma taro, kala tag waxa uma taro.
Sheekh Maxamuud, mas'alo diini ah ayaa
Marka waxaan ku
Mas'alo diini ayaa stuudiyaha taala, intaadan soo gabagabaynin adoo raalli ah.
Aadano mas'ala diini waa kuu sheegay inta kahor dada igaga afdhuudhuuban. Waxaa joogo walaalkeyga Maxamuud Faaraxaa joogo, waxaa joogo allahuma salli cala Sayid Cabdiraxmaan. Waa kaasaa si khayr Allah ku sii.
Insha Allah iyagaan iyagaan siin doonaa.
Marka waa noo duceynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Noo ducee, noo ducee, Noo ducee.
Horena ugaga weyno ah Ilaahay dhibaatada Allah naga qaado. Soomaali haddaan nahay, dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahu dhibaatada naga dulqaad.
Allahumma amiin.
Ilaahu idaacadda barakeey, Ilaahu waryaheeda, kaamiramaankeeda, warlalayaasheeda iyo inta ka hadashay idaacadda oo kulligood dad wada wanaagsane, rag leh, dumar leh, dhammaan Allah barakeeyo, dhammaan Allah barakeeyo. Dhulkayna waa lagu soo duulay, waxa ku soo duulay Allah naga dhiciyo, Allah naga dhiciyo, Allah naga dhiciyo. Waxaa nagu soo duulay dal iyo dibad noogaga soo duulay, Allah naga dhiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta nagu soo duushay tafaraaruq in Ilaahay ku rido, ina Ilaahay sharta ay noo soo rareen iiga ku celiyo, dhulalkii ay noogaga soo rareen dhulkooda Ilaah ugugu noqo. Ilaahay taasaan ka baryaa, weyno waaxidka ahay, shartooda Allah ku celiyo. Soomaali kuwii iswalaashado, isfahmo, isu soo laabto Allah ka dhig. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali mashriqii maqrib meel kastoo joogto kuwii isu soo laabtay in Ilaahay ka dhigo, iswalaaleysta sidooda isku walaaleysan jireen. Qabiilkaana qalbiga in Ilaahay ka wada gooyo. Ilaahay qalbigan ka tirtiro, qabiilkan, qurunkan iyo xiqdigan iyo balaayada Ilaahay quluubtayna ka tirtiro. Inta ummadda ku maqan Ilaahu naga dhacso. Ilaahu inta ummadda u gargaaraysan u gargaar adigaa Ilaah, Ilaahay kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Xoolihii waa naga baabi'een, beerihii waa baabi'een, roob la'aana wax walba u baabi'een. Ilaahu roob khayr qabana sii adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu roob khayr qabana sii adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu waxaan kaa baryaa on kaa baryaynaa dhammaantaynan, Ilaahu roob khayr qab inaad na siisid, na siisid. Roobkaasoo aafa aana wadin, dabaylo wadin, cudurro wadin, balaayo kale wadin, guryo jajabinaynin, lagu barwaaqaysto, xooluhu cabbaan, beeruhu ku baxaan, ummaddu ku qabowsato. Ilaahu nas roobkaas na sii adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adigaa Ilaah. Ilaahu berisamaadkayna noo soo celi. Ilaahu dhallinyaradan badaha noogaga dhammaanayso, Ilaahu ummad u gargaarto u bix. Ilaahu dhallinyaradan shaqa la'aanta naga wada haysato, Ilaahu ummad u baxda, Ilaahu noo bix. Ilaahu dhallinyaradan xabsiyada ku wada dhammaatay, Ilaahu wax nooga soo wadadaa, Ilaahu noo bixi. Ilaahu madaxdaana duleysatay adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Waaba gabaabsa, waqtigood waa sii dhammaanayay. Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogugu bedel. Ilaahu kuwa ka khayr qabo Ilaahu noogugu bedel adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu baarlamaanka khayr qabo noogu bedel.
Wasaare kuwa ka khayr badan noogu bedel, madaxweyne midka khayr qaba noogu bedel, baarlamaan midka khayr qaba noogu bedel. Inta xun Ilaahu ha nagu soo celini, adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Inka wanaagsan Ilaahu noogugu bedel, adigaa Ilaah, Ilaah kalama jiro. Ilaahu weyno Soomaali meel walba joogtaba, Ilaahayow, Ilaahu qalbigood jecel isu wada geli, Ilaahu qalbigood jecel isu wada geli, Ilaahu maxabo isu wada geli, Ilaahu kuwiis gargaara ka dhig. Ilaahu meel walba Soomaali ku dhima, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu kayna dhinto u naxariis, Ilaahu kan nool uga daba naxariis, Ilaahu inta naga jiran caafi, Ilaahu inta fakri naga hay fakriga ka qaad, Ilaahu inta walwal iyo murug iyo naga haysato, ila walwalka iyo murug noogaga saar adaa Ilaahu xuruubtan iyo dagaalkan iyo dhiiggan daadana Ilaahu naga jooji, Ilaahu naga jooji, Ilaahu naga jooji, adigaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu baryaa tiri aan idin ajiibe, Ilaahu gacantaan kuu hoorsanay, Ilaahu gacantaan kuu hoorsanay, Ilaahu addoonkaaga ku baryay waa ka xisootaa gacantiisa eber inaad kusoo celiside. Ilaahu weyn oo dhulkaan ka baryato, Ilaahu samada naga ajiib, Ilaahu aamiinta inay tii malaa'igta iswaafaji, Ilaahu tayna tii malaa'igta iswaafaji, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, iyagani dhibaatada ka qaad, Ilaahu calan babanaya Falastiin leedahay Ilaahu na tus, Ilaahu kuwii iswalaashta iyagani tafraaruq ka dhacbaxo iswalaashto isu soo dhowaado Ilaahu ka dhig waxda kuwii iswaxdeysta Ilaahu ka dhig, Ilaahu inta ka dhibaataysan ka gaajaysan gaajada ka qaad, inta ka ooman oonka ka qaad, inta guryo la'aanta guryahoodu wax u dhiso Ilaahu u sahal, Ilaahu weynow waaxidow adiga Ilaahu inta ka jiran jirada ka qaad, Ilaahu inta dhaawacan u boogadhay, Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu walaalayna Falastiin calan Falastiin u babanaa Ilaahu na tus oo adduunyada ka mid ah calamado adduunyada calankooda ka mid Ilaahu na tus. Ilaahu Yuhuuddan kusoo duushay iyo waxaan kusoo duulay cadowgan kusoo wada duulay Ilaahu tafaraaruq u dhamay, Ilaahu sila iyo tafaraaruq u dhamay, Ilaahu iiga qoorta isu geli, Ilaahu iiga qoorta isu geli, Ilaahu masaajidka Beytulmaqdisne Ilaahu muslimka gacantiisa ku soo celi, Ilaahu maamulka muslimka ku soo celi masaajidka Baytulmaqdis, adaa Ilaah, Ilaah kala mid. Ilaahu walaalayna Suudaan iyagana Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu cadow kusoo duuli tafaraaruq u dhamay, Ilaahu iiga qorta isu geli, Ilaahu bersamaadkood walaalayna Suudaan u soo celi, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay, Ilaahu inta fakriga ku dhacay guryo la'aanta ku dhacday, Ilaahu weyna waaxidow ummad u gargaarto Ilaahu u bixi, Ilaahu ummad gargaarto Ilaahu u bixi, Ilaahu weyno waaxidow waxa isku haysta Ilaahu kala dhaxso, Ilaahu kala dhaxso, Ilaahu kala dhaxso, Ilaahu waxa dulmi ku dhex wada hadday soo toosa soo toosa hadday soo toosa Ilaahu ka dhex bixi, Ilaahu ka dhex bixi, Ilaahu weyno waaxidow barsamaadkooda soo celi, Ilaahu barsamaadkooda soo celi, Ilaahu walaalayna Suudaan culeyska ka qaad, Ilaahu muslimka meel walbo joogo wixii dhibaato iyo wixii culeys oo Ilaahu muslimka dhammaan Ilaahu gargaar meel kastoo joogo, Ilaahu muslimka kuwii islaasta ka dhig, Ilaahu barsamaadkii muslimka Ilaahu soo celi, Ilaahu quwaddii muslimka soo celi, Ilaahu waxba kuguma ahane, Ilaahu quwaddii islaamka soo celi, Ilaahu wadamada muslimiinta faajiriinta wada haysato Ilaahu hadday soo toosaan soo toosi, haddii ayna soo toosaynin kuwa ka qayrkaba ku bedel beladaanta muslimka oo dhan faajiriinta haysato hadday soo toosa Ilaahu soo toosi, Ilaahu hadday soo toosaynin kuwa ka khayr qabo ku bedel, kuwa ka khayr qabo oo shucuubtooda u naxariisto oo muslimnimada kor yeelo oo dal walba dalka kaloo muslimka oo gargaaro iswala, Ilaahu noo soo celi islaamnimadayni, islaamnimadayni noo soo celi, Ilaahu weyne waaxidow waxdaaniyada islaam Ilaahu soo celi, Ilaahu dowladdii xoogga laheed muslimka laga cabsanayay Ilaahu soo celi, adigaa Ilaahay waxba kuguma ah, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu meel kastoo muslim iyo gaal isku haystane Ilaahu muslimka cizay, gaaladana duley, gaaladana duley, Ilaahu maalinta adduunyada ka tageen maalina raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu weynoo gafayni geeridaynan ha kulmin, Ilaahu weynoo waaxidow kelmadda ugu dambayso adduunyada aan ugaga bixaynani dhammaantaynaba kelmadda ugu dambaysa rag iyo dumar adduunka aan ugaga tegaynani Ilaahu kelmadda tawxiidka noogaga dhig oo tawxiidka nagu dil afkayna u dambaysiyey waxaan ku dhawaaqna Ilaahu kelmatu laa ilaaha ila Allah Ilaahu noogaga dhig. Wabillahi tawfiiq wasala allahu calaa sayidina Maxamed wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Wacalaykum assalaam. Stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shiikha Allah barakeeyo, dhammaanteenna Ilaahay hayna barakeeyo. Dadka meeshan ka hadlay oo dhan way mahadsan yihiin. Barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadda stuudiya waxaa kusoo dhacay, ma arkayse, warbixin goosan goosan oo sirdoon. Waxaan jecelahay saacada kadib, ma arkayse, inaan dib u kulmi doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo live kale aan ku kulmi doonno, aan macnihi siro badan oo kooban aan idinla wadaagi doono.
Dadka fursadda aan u helin hadda inay ka hadlaan stuudiyaha, iyaguna waxaa weeye, ma arkayse, markaasi ayay ka hadli doonaan. Dadka fursadda, ma arkayse, u helayna hadday rabaan mar kale way ka hadli doonaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaa inoo joogo. Ma arkayse, cibaadada Ilaahay ha inaga aqbilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye dhammaanteena inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.